Wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Marwa Francisca Diameru, ayaa si adag uga hadashay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee xilligan ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale baaq ku aadan in xaaladda lagu dhammeeyo miiska wadahadalka u dirtay labada dhinac, waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale digniin soo saartay oo ku aadan in xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed xal nabadeed lagu raadiyo intii colaad laysla aadi lahaa, taasoo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka. Midowga Yurub ayaa sheegay in ay laga maarmaan tahay in la ilaaliyo xasiloonnida, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Laakiin wakiilka ayaa hoosta ka xariiqday in xilligan ay muhiim tahay in la ilaaliyo wadaxaajoodyada dhabta ah iyo dhexdhexaadin horseedi karta xal waara. Balse Midowga Yurub ayaa rumaysan in xisad kasta oo hubaysan ama ismariwaa siyaasadeed uu dib u dhac u keeni karo guulihii laga gaaray nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Midowga Yurub waxay si walaac leh ula socotaa xaaladda sii kordhaysa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wadahadal kasta oo wax dhisaya waa muhiim wakhtigan. Dhammaan dadaalada dhexdhexaadinta waa mid la soo dhoweynayo, waana in la siiyaa fursad, ayay ku tiri qoraal ay ku daabacday boggeeda. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata mid quus ah, iyadoo ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay isku hor fadhiyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Hase ahaatee, baaqan ayaa imaanaya xilli Midowga Yurub uu ku boorinayo dhinacyada ishaya in ay muujiyaan tanaasul si looga fogaado waxyeello soo gaarta shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.